Hay-adda Gaarisa Youth Empowerment ee ka howlgasha magaalada Gaarisa ayaa maanta howlo biyodhaamin ka samaysay Buula Ancaam ee magaalada Gaarisa oo wakhti badan ku jirtay biyola'aan baahsan. Chairmanka Gaarisa Youth Empowerment, Ismaaciil Maxamed, ayaa iiga warramay howsha ay maanta ku guda jiraan ee biyodhaaminta Buula Ancaam.
Maanta tuuladan aan soo booqannay, Buula Ancaam, Sabtida aan soo gaarnay, anagoo ogaanayno waxyaalaha wax sidaan iskula qaban lahayn oo aan iskula xirnayn iyagoo xafiisaha aan. Run ahaantiina maxaan aragnay caqooyinka ugu weyn ee maanta ay wajahayaan dhanka biyaha inay tahay, oo biyahana maanta anagoo youth ahaan intaan isa soo qaabilnay oo boqol boqolka shilin iyo waxaan iska soo gurnay inaanan walaalahayna kale aan isku deeqno, haddii goor aan isgarab qabanno oo maanta aan waxaan iska qaban karno meeshaan iska qaadi karno aan iska qaadno, oo xafiisaha isla tagno oo dowladda aan ka codsanno siday noo saaciidayn lahayn oo iyadana aan la shaqayno iyo sidaan waxa uga soo qaadi lahayn. Marka way mahadsan yihiin. Maanta waan dadaalnay anagoo youth ah intaan isqabsannay oo biyihii aan keennay. Haddana maxaan yacni aan u baaqaynaa inayna lagu daydo oo sida maanta annaga intaan isku qabsannay dadka hooyooyinkeenna ay biyaha ku heleen, oo ilmaha yaroo maanta waxbarashada intay ka aadaan oo haddana biyihi ay ka soo gadanayaan ilaa Bula Argi, inay maanta dadka ay nagu daydaan oo dhalinta kaloo shaqaynayiin ay nagu soo xirmaan siday biyihii iyo wixii oo dhan aan dowladda ula shaqayn lahayn anagoo garab ka dhiganayno yaan maanta ugu baaqaya aad.
Magacaygu saddexan waa Cabdullaahi Muuse. Waxaan hay'adda waxaan ka ahay vice coordinator. Dadka waa dadkii aan soo booqanaynay, waxaana u imaanay haddana inaan ballamihii maalin hore aan ka qaadnay inaan u oofino. Baahida u hore ay sheeganayeen waxay ahaayeen biyaha. Biyahana hadda waan u keenay, alxamdulilaah. Gurubka ayaa jeebkiisa ka bixiyey oo isqarash gareeyeen. Haddana waxaan doonaynaa inaan ma aragtay haddana waxaan doonaynaa inaan ma aragtay aan dadkii sidii aan ma aragtay aan ugu keenay biyaha inay ay ka warramaan. Anagoo guddiga ayaan imaanay Garissa Environment Organization. Waxaa hadda ay arkayaan waxqabadkooda yaan rabnaa inay wax ka bixiyaan waxqabadkayna aan qabanay, sidaan u wada shaqaynayno, sida anaga isku qabsannay yaan rabnaa inay dadka deegaanka degan aan u imaanay inay wax nooga bixiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa liidhaha magacayga Abubakar Soomane. Aniga waxaan ahay CEO-ga Garissa Youth Empowerment Organization. Xaafadda maamaan soo booqanay waa Garissa Township Constituency waxaana hoos imaataa F10 Ward. Buula magaceedna waxaa lahaa Ancaam Village. Xaafaddan markaan sameynay report fara badan, waxaan soo ogaanay inay dhibaatadii qabaan waxaa ka mid ah xagga adeega biyaha, adeega caafimaadka iyo waxyaala fara badan bay, laakiin ku udaran waxaa weeye caafimaadka iyo biyaha. Hadda maanta waxaan keenay biyo booyde annagoo dhalinta isticmaalno, jeebkan isticmaalayno, gaari lacagtan waxaan bixinay, waxaan kaa qabanay. Insha Allah wixii tabartan aan qaban doonaa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay la shaqeyno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Ibraahim Cabdi Cabdullaahi waay, macallin Ibraahim Cabdi. Buuladan ninkii dugsiga u dhigahay baa ani ah. Aad baad u mahadsantihiin, waana inii faataxaynaynaa. Khayr Allah iniisii 14-kii boqolkaana ku mahadsantihiin. Buuladana way kala maqan tahay. Wax hadda isla joogto maad xoolaa la jiraa, dad baabad hadda maqlin oo inta shubka qarkiisa kala jiraa. Buulada buulo yar maha, ciddii a ka soo dhacdeen daraa dad weyn hadda ma joogo, aad baa loo kala maqan yahay. Marka waa mahadsantihiin, aad baan u rafaadsaneen, biyo waa noo keenteen, alxamdulilaah, waa nii mahadinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Raalli Cabdiwaay. Walaalahayna way ku mahadsan yihiin, reetoonka hore way ku mahadsan yihiin. Daraad Sabtida way inoo imaadeen, biyaan keenay inoo dhan. Maantana Isniinta biyaa inoo keenay, way ku mahadsan yihiin 100%.
Odowaa waa Ruqyo Dhubow Odowaa. Waa mahadsan tihiin. Biyaha daraad wiilasha Sabtidii noo imaadeen oo cidda fiira ugu imaadeen, ciddii ooman ilmaha arkeen, maantana biyaha noo keeneen, waa ku mahadsan tihiin. Khayr Allaha ina siiyo. Marka haddana waxaan codsan haynaa inaanan haysanin isbitaalka, inaanan haysanin madarasada, inaanan haysanin weelkii hataa biyaha lagu shubahayay oo wiilasha noo keeneen waxaan ku shubana aan weyne. Marka dugsiga ilmaha noo hayeen geedka qoraxda noo fadhiyaan, tabar aan ku dhisanna waan wayne.
Waa mahadsantihiin, laakiin waxaan rabnaa gargaar badan inay nala siiyo oo wiilashaa siday noogu imaadeen nagula soo saaciideeyo. Waa u baahannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa arkaysiin sida anaka Garissa Youth Empowerment Organization oo maanta aan kasoo qayb galnay, biyahana aan keennay, oo maalinta Sabtida aan imaanay, maantana Isniin ee tahay. Balanta aan ka qaadnay dadka oo halkan degan Buula Ancaam aan balantooda oofinay. Waxaana ka rajaynaynaa dowladda, maaragtay, inay nala garab qabata oo dhanka anaka nooga sii baahna. Access uma laha, uma qabna some of the facilities oo dowladda dhankeeda ah. Waxaana ka codsanaynaa dowladda, maaragtay, inay nala garab qabtaan. They work with us and we cooperate.